Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Puntland oo ku dhawaaqday go'aan uga sii daraya xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Mucaaradka Puntland oo ku dhawaaqay go'aan culus islamarkaana soo dhoweeyey ciidamada dowladda federaalk ay ka qoranaysa Puntland. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo ay qayb ka tahay xiisadda ka taagan qeybo ka mid a Puntland. Intaynu guda gelin, marka koowaad soo dhowow muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Aynu ku bilownay wasaaradda amniga Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saartay shir ku saabsan amniga deegaanada maamulkaasi ayaa ku dhawaaqday go'aano xasaasi ah oo uga sii dari kara xiisadda siyaasadeed ee haatan kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horreyn, Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday siyaasiyiinta iyo saraakiisha federaalka, waxayna sababta ku sheegtay in ay ka hortagayso in la qalqalgeliyo amniga deegaanada maamulkaasi. Dadka magacaaban ee darajooyinka iyo xilalka ka haya dowladda federaalka oo raba in ay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaan xuduudaha iyo garoomada Puntland, ayaa lagu yidhi go'aanka. Puntland ayaa si toosa dowladda Soomaaliya ugu eedeysay in ay hub ku daabulayso deegaano ka mid a maamulkaasi, iyadoo sheegtay in ay ka dejinayso garoomada, waxayna digniin u dirtay diyaaradaha taga deegaanadaasi. Waxaan dowladda federaalka uga digaynaa hubka sharci darrada ah oo ay kusoo daabulayso gudaha deegaanada Puntland kana soo dejinaysa garoomada. Sidoo kale waxaan uga digaynaa inaysan diyaaradaha soo qaadin hub sharci darraa. Diyaaraddii soo qaada wixii soo gaara iyada ayaa mas'uul ka ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday in dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan maleeshiyaad ka hubaysan, sidoo kalena ciidamo laga qorto. Waxaa la mamnuucay in ciidamo maleeshiyaad ah Puntland laga dhex qorto. Ciddii qorta iyo maleeshiyaadkaas waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah, ayaa lasii raaciyey bayaanka ka soo baxay wasaaradda amniga Puntland. Si kastaba, go'aankan ayaa u muuqda mid uu maamulka Puntland oo xiisad siyaasadeed kala dhexaysa hogaanka dowladda federaalka uga hortegayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay dowladda ka samaysay deegaano ka tirsan Puntland, xilli ay maalmihii u dambeeyey waday qorshe lagu doonayey in dib loogu howlgeliyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga oo horey markaasi ugu sugnaa deegaanadaasi. Dhinaca kale haddii aynu eegno, siyaasi Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah mucaaradka Puntland ayaa waxa uu markaasi ka hadlay ciidamada ay dowladda federaalka ka qoranayso qeybo ka mid a deegaanada Puntland. Xasan Shire Abgaal oo dhowaan dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa uu sheegay in mar kasta oo ciidamada federaalku ay usoo dhacaan lacagaha mushaaraadka ah ay wax weyn ka bedesho nolosha deegaanada Puntland, islamarkaana dadku ay shaaha cabaan, askartuna ay markaasi ishaxaado. Siyaasi Xasan Shire Abgaal hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya xilli cirka ay isku sii shareerayso khilaafka markaasi u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland, kaasoo salka markaasi ku hayo arrimo badan oo ay ka mid tahay arrinta doorashooyinka oo Puntland ay si cad uga hortimid nidaamka doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wada oo ah qof iyo cod. Siyaasi Xasan Shire Abgaal ayaa haatan waxa uu deegaanada Puntland ka wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, xilli uu horboodayo xubnaha dowladda federaalka ay u wakiilatay inay ciidamo uga soo qoraan gudaha deegaanada Puntland. Siyaasiga oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu degan yahay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ciidamadu ay dowladda ka qoranayso deegaanada Puntland, isagoona ammaanay tallaabada dowladda federaalk Soomaaliya ay u qaaday dhinaca Puntland.
Maalinta anu Garowaan joogaaye ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada, waa waxtar weyn. Waxaa la leeyahay rag baa waxay ka yimaadeen Xamar, waxaa la duminayaa Puntland, ciidamaa waxaa laga qorayaa Puntland. Warka haddaa mar tiraahdid in aad mar labaad tiraahdid ma fiicna. Ciidamada Puntland laga qorayo sharci dastuuri ah oo dastuurkii 12-kii la ansixiyey, awoodaha dowladda federaalka ay leedahay inay ciidanka xoogga dalka ka qorto, qodobkaas dastuuriga ah baa siinaya dowladda federaalka inay qorto ciidamo. Ma iyadaa dowladdu faraha la soo gashay oo tiri ciidamaan qoraynaa oo shaqadaan bilowday, mise waxay ku timid duruufo? Waxay ku timid duruufo hadda ka hor aan sheegay. Labadii ciidan oo ugu muhiimsanaa Puntland oo dagaaladii aad ogeydeen oo taariikhiga ahaa oo Puntland soo madhay labaduba soo maray, Siciid wuxuu ka joojiyey mushaharkii iyo raashinkii. Dowladda federaalku waxay waajib ku ah ciidan kasta oo awood leh oo reer Soomaaliya ah. Ciidamadaasaa ugu horreeyey ciidan dowladda federaalka ay mushahar siisay.
Haddana ma siina, 8 bilood in ka badan bay mushaar qaadanayaan, laakiin labadaa ciidan wax dhiba ma aysan samayn, haddana ma samaynayaan. Waxaan ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaan ciidamadaasi duulaan Puntland ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan kaloo ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaanaan annagu Puntland duulaan ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan aaminsanahay oo ogahay inaan Siciid iyo ragga la shaqeeya Puntland aanna oga turid badnahay, ugana naxariis badnahay, taariikhdeedii iyo asaaskeedii iyo jiritaankeediina aan ahaa dadkii joogay intii aan shaqaynayeyna. Inaan Puntland waxyeelo waxtaro maaha, inaan waxyeelin markhaati waxaa ka ah ummadda halkaa joogta. 3 bilood raashinka ciidamada Daraawiishtu ma aysan helin, mushaharka 4 bilood baa ka maqan. Shaqaalaha dowladda mushahar indhoweyd ma aysan arag. Dalka duruufihiisu waxay marayaan meel aad u hoosaysa. Siciid wuxuu rabaa waxyaabahaas taagan inuu ku mashquuliyo, inuu dhaho dadka waxaa layna kaga soo duulay Xamar. Siciid Xamar horay buu u tegey, haddeerna wuxuu rabaa inuu aado. Waxaa la yaab leh, waxaa shalay la socday nimaan saaxiib nahay oo Siciid Xamar u diray oo siyaasadda uga qaybgelayay. Siyaasi Siciid ka aragti duwan ama sarkaal Siciid ka aragti duwan waa dembiile dalka dembi ka galay. Siyaasiga Siciid la socda oo Xamar jooga oo siyaasadda ka qaybgelaya oo mudaaharaadada Xamar ka dhacaya wax ka wadaa waa muwaadin saxa oo reer Puntland oo xaqa. Haddii ay qabato ragga siyaasiyiinta ah iyo saraakiisha reer Puntland oo Siciid iyo raggiisa uga lexe jeclada badan, idinku Puntland dariin maahidin, annagu waa ahay. Ninkii siyaasiya oo Xamar ka yimaadaa Puntland buu duminayaa, ninkii sarkaala oo Xamar tagaa Puntland buu duminayaa. Laakiin kuwa anigu aan geysto oo taga oo ka shaqeeya iyo aniguba dembiilayaal ma lihin. Hadday gar tahay, dadka shacabka reer Puntland baan u dhiibaynaa. Waxaan kaloo u dhiibaynaa Siciid budget supportiga dowladda federaalka waxay ku soo dhacday akoomada dowladda, waa la qaataa, dowladdu waa qaadataa, dembi ma aha. Ciidanka mushaharkiisu u soo dhacayo dembi weeye oo qalad weeye. Sarkaalkii Xamar ka qaata lacag dembi weeye, dalka ma soo geli karo, waa lala dirirayaa. Lacagta dowladda federaalka ay siiso ciidamada Puntland ma waxtar bay u tahay Puntland mise waxyeelo? Waxay u tahay waxtar. Sida lacagta kale oo aanaan weliba xisaabteeda la ogeyn meeshii odagu geeyo ay waxtar ugu tahay, oo calaalaqal hadduu xitaa isagu qaato ay Puntland qaadatay, ciidamadan waxtar bay u tahay, waxbay ka bedeshaa. Maalinta anu Garowaan joogaaye ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada, waa waxtar weyn.